Gudaha waddanka Itoobiya waxaa lagu sameeyey 100kii bas ee ugu horreeyey ee ku shaqaynaya korontada, kuwaasoo u adeegaya dadka ku nool magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Gaadiidkani basaska ah waxaa samaysay shirkadda Braina Kinde Metal Engineering Complex, waxaana qayb ka mid ah qalabka basaskani ay ka samaysan yihiin ay ka soo dhoofsatay Shiinaha. Basaskani oo kuwa casriya waxaa la sheegay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan adeega dadweynaha. Itoobiya waxay hore u soo saartay baabuurta yaryar ee ku shaqaysa korontada, kuwaasoo ka howlgala hadda dalkaasi. Wasaaradda gaadiidka ee Itoobiya ayaa sheegtay in hiigsigoodu yahay 10ka sane ee soo socda in la soo saaro 500,000 oo gaadhi oo ku shaqaynaya korontada, iyadoo la doonayo in meesha laga saaro 95% baabuurta ku shaqaysa shidaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.